Calculus with Analytic Geometry and Business, Differentials and Linear Approximation, Lesson 22G. Using differentials to calculate without calculator. Example 3. Weli exampleskeena halkii ee naga sii socda aan ku xisaabinaynay differentialska anagoon isticmaalayn calculator. Waxaan soo qaadanaynaa, waxaana la yidhi waxaa xisaabisaan yani 18 to the power 1 4. Waa ila fahamtay? Marka saan u xisaabinaynaa, waxaan u xisaabinaynaa sidan. Waxaan u qori karnaa, soo ma aha, yacni root 4 18 saasaan u qori karnaa. Marka waa inaan 18 annaga 4 kama saari karno. Waxaan functionkeena soo qaadanaynaa, waxaan leenahay y waxay noola mid tahay root 4 x. Halka x aan ka dhiganayno number, waxaan leenahay let x inay noola mid tahay number aan 4kan ka saari karno. Numberka aan 4ka ka saari karno waxa weeye waa 16. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa in x ten ay 16 tahay, sababtoo 16 aan ka saari karnaa. Laakiin dx ten maxay tahay? Marka dx ten waxay tahay 18 oo aan ka jarnay 16kii aan soo qaadanay, kaas oo noo ah 2. Waa ila fahamtay? It means waxaa laga wadaa halkan functionkeena waxa weeye y is equal root 4 x. Marka halkan haddaan soo qaadano bartan aan idhaahno halkan waxay noo tahay 16, halkan maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa yani root 4 16. Laakiin bar kale ayaan soo qaadanay oo annaga ah halkan oo kale 18 ayaan nidhi. Marka waxaan nidhi 18 annagaa numberkan numberkana la weydiiyey waa kan annagaa soo qaadanay. Kadibna intaan marka maxay tahay? Intaan waa intaan raadinayno oo ah root 4 18, root 4 18 waa kaan raadinayno. Marka intaan oo dhan waa soo baranay. Waxay noo tahay macnaha waxay noo tahay delta y-day noo tahay. Intaan yar oo halkan ah na maxay noo tahay? Dy dayna noo tahay. Waa differentialkeena oo noo ah f prime of x dx. Marka maxaa loo baahan yahay? In yacni ilaa halkan waa ila fahantay, dy deena ma aha, dy deena waxa weeye ilaa iyo halkan, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay intaan markaan soo saarno lagu daray dy deena. Simple, waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Marka ugu horeeya kaan isticmaalaynana waa kana functionkaana isticmaalaynaa. Halkan waxaan aragnaa f prime of x derivative aan u baahannahay. Waxaan leenahay dy loo qaybiyey dx maxay noola mid tahay? Yani kanaan isticmaalaynaa, waa anagoo dhahnay hadda kan waxaan u qori karnaa x to the power hal loo qaybiyey 4. Marka 1 4ka hore kusoo dhufo, hal loo qaybiyey 4, x to the power maxay noqonaysaa? Negative 3 loo qaybiyey 4, sababta waxaan ka jaraynaa 4 loo qaybiyey 4. 1 minus 4 na waa 3, minus 3 loo qaybiyey 4, saasaa inoo soo baxaysa. Haddaba dy dx waxay noo tahay intaan oo dhan markaan ka shaqeyno, yacni negativekan waa baabi'in karnaa, wanaan ku baabi'inaynaa, 4ka hoosuu noo imaanaya. Halkan waxaan u qori karnaa root 4 x 3ga, laakiin waxaan ku jibaaraynaa kor ayaan ku jibaari karnaa. Inaan inta x-ka ku saarna ahayd, laakiin halkana waa saari karnaa, xeerka waa noo ogolaanaya. Halkan waa dx. Marka maxaan leenahay? Dy maxay noola mid tahay? Hal loo qeybiyey 4. Maxaan leenahay halkan? Root 4 root 4. Waxaan leenahay root 4 x oo aan ku jibaarnay halkan 3 times d x. Intaan waxay noo tahay differentialkeena, ilaan differential aan ku xisaabaynaa. Waxaan kaloo ognahay yacni halkan root 4 16 wuxuu noo yahay 2 to the power 4 oo aan gelinay root 4. Maxaan odhan karnaa? Yacni 2 to the power 4 loo qaybiyay 4, kaasoo noola mid ah 2. Marka 16 haddaan ka bixino, intaan dhan waxay noola mid tahay 2. 2 ayaan waxaan ku dareynaa macnaha dy dena. Dy dena haddaan 2 ku darno, waxaa inoo soo baxaya 18ka. Waxaan raadinaynaa noo soo baxaya numberkiina noo diray. Marka maxaan leenahay halkan? Waxaan xisaabeynaa. Marka waxaan leenahay f x keena maxay noo tahay? X keena waxay noo tahay 16. Let x aan ka wadaa meeshaas ya, macnaha waxaan ka wadaa let x 16, sababtoo 16 waa numberka halka aan gelinayno oo hadda halkaas aan gelinay. Maxaan leenahay marka? 16 x kaas weeye, macnaha 16 plus delta x. Delta x iyo dx waa isku mid, waa 2. Halkaas waxaa inooga soo baxay annaga 18. Way la fahantay? Yani waxay noola mid tahay f of x. X kan waxa waaye waa 16. 16 haddaan gelino x kan oon root 4 ka saarno, halkaasaan ku qornay waa 2 plus ayaan leenahay. Halkan waa xisaabeena, waxaan leenahay hal loo qeybshay macnaha f prime of x keena waa kana differentiationkeena 4. Maxaan leenahay halkan 4, inta maxay noo tahay? 16. Meesha x kaas, x keena waa 16 to the power 3 times dx keena maxay noo tahay? Waa ka dx ken, dx keena waa 2. Maxaan leenahay marka halkan marka isku soo darno waa f of 18 waxay noola mid tahay 2 plus, sababta waa ku dareynaa intaan waa ujeednaa. Marka intaan haysano, intaan markaan haysano, intaan waxaan haysanaa hadda 2, macnaha dy dana soo saarayna. Haddaan ku darno, markaan ku darno, waxaa inoo soo baxayo meesha aan raadinayno oo ah 18ka. 1 4 times halkan 16 oo root 4 waa 2, 2 to the power 3 times 2 ayaan leenahay. Maxaa inoo soo baxaya? 2 plus kor maxay inoo noqonaysaa? Kor 2ga ku dhufo 2, 2 to the power 3 waa 8, 8 times 2. Macnaha halkan waxa waaye 8 times 2 maxay tahay? 8 times 4 rabaa 36. 30, 2 to the power 3 waa 8, 8 times 4 waa 32. Maxaan sii odhan karnaa? 2 loo qaybshay, markaan meel kasta laba u qaybana, hal loo qaybshay 16. Halkaan markaan hal hoos dhigno, maxay noo noqonaysaa? Hoos waxaan soo qaadanaynaa 16. 16 times 2 waa 32 plus 1. Halkaan waxay noo noqonaysaa 33 loo qaybiyey 16. Marka maxay noo noqonaysaa 33 loo qaybiyey 16? Waxa weeye 2.0625. Round ahaan markaan soo koobno waa 2 point, halkan waa .06. Marka waxaan fiirinaynaa calculatorkeena waxa uuna siinayo macnaha 18 ama 18 to the power 1 over 4. Yani calculatorkeena waa kana. Waxaan qoranaynaa 18, 18ka waa kaas. Waxaan ku jibaaraynaa hal loo qaybiyey afar. Hal loo qaybiyey afar waxay noola mid tahay 0.25. 0.25 waa isku mid iyo hal loo qaybiyey afar. Marka maxaan ku jibaaraynaa? Waa kaasaan taabanaya x to the power y. Waxaan ku jibaaraynaa 0.25, sababta waa ognahay 1 over 4 waa 0.25. Maxaa ii soo baxay? 2.059. Haddaan soo round ku sameyno, maxaa waaye? 2.06. Marka waan keena soo maartay. Maxaa inoo soo baxay? Marka waxaa inoo soo baxay as a calculator Two point maxaa leenahay? Calculatorka inta ku qoraya, calculator aan leeyahay, maxaa noo soo saaray? Maxaan ka hadlaynay? 18 to the power 1 over 4. Wuxuu noo soo saaray two point, maxaan leenahay, 0597. Laakiin isagana markaan round ku sameyno waxaa waaye 2.06. Marka waa keenay, soo ma aragtid? Ilaa inta isku mid ka noqonay, waxaan isku mid ka noqonay one two two digit aan ka noqonay, sababtoo ah labadaas digit ma taqaanaa, labadan isku mid aan ka nahay, labadan isku mid aan five ka six ka ku kala duwannahay. Marka waxaan leenahay two digit, ilaa ay two digit waa isku mid. Haddaan round sameynana waxaa imaanaysaa same ayay imaatay. Marka waa calculate gareynay annaga oo isku mid ka dhignay. Simple, waa ila fahamtay. Example 4. Haddana waxaan calculate garaynaynaa annagoo unit circle-ka isticmaalayno without calculator. Waxaan yidhi waxaan calculate garaysaan sin 61 degree ayaan rabnaa inaan soo saarno calculator annagoon isticmaalin, annagoo isticmaalayna differential. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay 61 kan waxaan ku bedelaynaa x. Waxaan leenahay y function ahaan waxaan soo qaadanaynaa y waxay la mid tahay sin x. Waa la fahamtay. Marka ma heli karno 61 oo sin ah, waxaan u kala qaadi karnaa 60, laakiin 60 waa heli karnaa. Halkaa ma artaa pi by three? Ma artaa pi by three waa 60 degree. Marka 60 degree sinkiisa waa maxay? Waa kana, waa root three over two. Kaas waa isticmaali karnaa. Marka maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay x kan waxaan leenahay let x inuu noola mid yahay marka 60 degree. Marka 60 degree waa heli karnaa, halka inoogu yaal waa root three over two. Laakiin maxaan leenahay? Dx keena ama delta x keena waxay noola mid tahay marka 61 degree oo aan ka jarnay 60 degree, kaas oo noola mid ah 1 degree. Marka 1 degree waxaan ognahay oo kale 60 degree inay noola mid tahay. Maxaan u qori karnaa sinkiisa? Sin 60 degree aan rabaa, x kalimaa. Waxaan leenahay sin 60 degree waxaan ognahay in sin 60 degree isaga simple aan u heli karnaa. Muxuu noo yahay? Root three over two, root three over two, soo ma? Laakiin waxaan u qoraynaa ama aan u qorno in terms of pi intayna taas isticmaalin. Waxaan leenahay x waxay noola mid tahay pi by three. Waxaan u qoranaynaa radian camal aan u qoranaynaa. Halkan degree ahayd, hadda radian aan ka dhignay. Marka kana aan bedelno, 1 degree meeqa radian waay? 1 degree waxa weeye, waa og tahay, one waxaan leenahay 180 degree. Waxaan ognahay inuu noola mid yahay pi keligii. Marka 1 degree muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay, haddaan furfurno, yacni x waxay noola mid tahay labadaana isku dhufanaynaa. X marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay labadan oon isku dhufanay, yacni 1 degree oon ku dhufanay pi oon u qaybinay 180. Waa la fahantay? Marka x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay pi loo qaybiyey 180. Yacni dx keena weli waxay noola mid tahay pi loo qaybiyey 180, sababtoo ah 1 degree iyo pi loo qaybiyey yacni 180 waa isku mid. Hadda marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay waxaan isticmaalaynaa xeerkeeni ahaa, waxaan isticmaalaynaa xeerkeeni ahaa f x plus delta x waxay noola mid tahay f of x plus f prime of x. Marka annaga halkan maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay y waa haysanaa, laakiin y prime aan u baahannahay. Y prime maxay noo tahay? Macnaha derivative-ka kana u baahannahay oo noola mid ah sin X marka la derivative gareeyo waa cos x. Si fiican ay la socotaa, waa cos x. Marka hadda meel walba waa ku bedelan karnaa. Maxaan leenahay marka? F of x maxay noola mid tahay? 60 degree plus delta x keena waa 1 degree, waa intaan raadinaynay, kiina noo diro waa 61 degree. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay f of x maxaan ku bedelanay? Yacni sin 60 degree, ilan waa sin x y, soo maha? Aan inta ku qoro, aan dhaho sin x, f of x keena waa sin x, waa kana waa y deeni, plus f prime of x keeni waa y prime keeni, waa cos x, waa derivative-kii oo aan ku dhufanay dx keeni. Si fiican ay la socotaa. Maxaan leenahay marka? F of 61 degree muxuu iila mid yahay? Sin x keeni waa anagoo dhahnay sin 60 degree, ilaa x keeni waa 60 degree, plus cos 60 degree oo aan ku dhufanay halkan 1 degreegeeni oo dx keena oo la mid ah. Maxaan ka dhigi karnaa? Waxaan ka dhigi karnaa in terms of pi na waa ka dhigi karnaa. Waxaan dhigi karnaa sin pi by 3 plus cos pi by 3 times 1 degreegeena muxuu nala mid yahay? Pi loo qabshay 180. Labada noocaan kugu tusaaya in terms of degree, in terms of radian. Marka maxaan leenahay marka? Sin pi by 3 ama sin 60 degree muxuu noo yahay? Root 3 over 2, waa ka halka inoogu qoran, root 3 loo qaybshay 2, plus coskana muxuu noola mid yahay? Coskiisana waa kaas, coskiisana wuxuu ina mid yahay 60 degree-ga ka hadlayna ama pi by 3-ga. It means waxa waaye waa half. Half aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa haddana pi loo qaybay 180. Marka waa og tahay iyada in yacni pi ay number nooga taagan tahay. Pideena mar walba maxay tahay? Pi waxa waaye 3.14 something numberka. Iyadaasaad ku bedelaysaa, waa u qaybinaysaa. Marka markaa u qaybisid intaan, markaad hadda calculatorka gelisid root 3 over 2, waa ognahay maxay noola mid tahay. Waxay noola mid tahay qiyaastii 0.8660. Maxaan ku dareynaa? Half markaan ku dhufano pi loo qabay 180, iyadana waxa waaye 0.00 oo noo ah markaas 87. Maxaa inoo soo baxaya? Waxoo dhan waxaa inoo soo baxaya eight zero rabaa 0.8747. Maxaan leenahay marka haddaan round sameyno? 0.88. Marka annaga xisaabno wey. Marka waxaan fiirinaynaa calculatorka wuxuuna siinaya sin 61 degree, mana siinaya qiyaastii intaan. Yacni waxaan qorinaynaa marka hore calculator. Calculatorka muxuuna siinayaa sin 61 degree? Aan aragna asagana mana siinaya qiyaastii 0.88 ama wax u dhow. Marka waa kana calculatorkeeni. Sinka aan raadinayna waa kaas, waa sin. Waxaan qoranaynaa 61, waxaana la siiyey annaga 61 oo sinkiisa aan raadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo saarno 0.8747. Bal wuxuuna sii arkaynaa. Aan taabana sinka, wuxuu noo soo siiyey, soo maartid, 8.87 waa haysanaa. Waxaan rabaa 0.87, 0.874 4 waa haysanaa. Sixkaas waa isaga round kusoo macnaha aan soo koobaynaa. Marka maxaan haysanaa? Zero point. Marka waxaan leenahay ilaa iyo isku midaan ka nahay fourka. Marka muxuu inoo soo saaray? Wuxuu inoo soo saaray 0.874619. Marka ilaa intee isku mid ka nah?
Ilaa iyo isku mid waxaan ka nahay halkan zero laga bilaabo ilaa iyo fourkan isku midaan ka nahay intaa. Waa la fahantay? Uma baahnin annaga hadda 88 kan 0.8747, asna waa kana zero point calculatorka 8746 uu keenay. Marka meeqaan isku mid ka nahay? Kow, labo, saddex, afar. Macnaha waxaan isku mid ka nahay four digit, four digit same aan ka keenay. Marka waa aadaan ugu soo dhawaanay. Marka waa calculate gareyn kartaa without calculator, macnaha number ilan sin 61 waa number, waa numberkaas aan arkayno, waa 80.8747. Waa la fahantay? Marka adoo isticmaalaya differentialska. Marka differentialska waxa weeye waa programka ku jira calculatorka, kaas oo macnaha uu isticmaalayo, macnaha uu maxuu sameynaya? Approximation. It means macnaha wuu qiyaasaya, estimation uu sameynaya. Waa la fahantay? Marka insha Allah habka loo calculate gareeyo adoon calculator haysan function waa ila fahantay number. Marka insha Allah videohana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.